Maalin wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo hadda soo kordhay ayaan kula wadaagayaa dagaal culus oo ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi isku fara saaray. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahin ku saabsan dagaalka ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii labada dhinac halkaas ayay iminka isku hor fadhiyaan, xaaladuna iminka aan kula hadlayo waa sidan.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waayo.
Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ka kooban saddex xabo halkaasina ka degay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo markaas halkaas markay diyaaraduhu tagaan kadib uu dagaalku qarxay, islamarkaana ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku wada sugnaa ay dagaal kooban halkaasi ku dhex maray. Yaa magaalada gacanta ku haya iyo sidoo kale yaa dagaalkan ku guuleystay, khasaaraha jira ee dhimashada iyo dhaawaca ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haddana dowladda Soomaaliya u magacaawday taliska NISA ama taliyaha xasilinta NISA ee gobolka Gedo. Waxa uu ka degay Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sababta uu halkaasi u tegay ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Idinka waxaan kaa codsanayaa ka aragti dhiibo muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha dheeriga iyo macluumaadka aan sida joogtada ah halkan ugu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kana amar qaata wasiir Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay dagaal kooban oo ka dhacay gudaha magaalada in ciidamadii Axmed Madoobe ay gebi ahaanba magaalada laga saaray, inkastoo wararka dheeraadka ah ee kasoo baxaya dhanka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay tilmaamayaan inay gebi ahaanba magaalada la wareegeen. Sababta dagaalka keentay waxaa la sheegay inay heday kadib markii ciidamada Axmed Madoobe oo si weyn u diidan in Cabdirashiid Janan uu magaaladaasi si nabada ku joogo inay weerar ku qaadeen immigrationka oo ku yaala meel u dhexeysa Beled Xaawo iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Kenya. Hase yeeshee ciidamadii dowladda Soomaaliya oo markii horeba feejignaan dheeraada ku jiray, halkaasna markii hore qaarna ku sugnaa, iminkana qaar kale la geeyey, ayaa weerarkii ka hortegay. Waxaana la sheegay in ciidamadii Axmed Madoobe, sida ay tebinayaan wararka iyo macluumaadka dheeraadka ah ee labada dhinac ka madax bannaan, in iminka ay magaalada inta badan gacanta ku hayaan ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee iminkaba aada muuqaaladooda arki kartaan ayaa waxaa markaasi halkaasi ay gaareen, waxayna wadaan ciidan iyo weliba sidoo kale hub, si halkaasi dowladda Soomaaliya ujeedadeeda ah ama hadafkeeda ah in doorasho qof iyo coda laga qabto oo uu hirgalo. Waxaa halkaasi la geeyey sanad military oo iskugu jirta hub iyo sidoo kale ciidan intaba. Ciidamada Axmed Madoobe waxaa la sheegay magaalada meel yar inay ka joogaan iminka, sidoo kalena ay ku dagaalamayaan sidii ay u qalqalgelin lahaayeen wasiirka iyo sidoo kale weliba wafdigiisa halkaasi gaaray. Si kastaba wasiirka Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa halkaasi waa ay degeen, waxaana la sheegay inay gudaha magaalada u galeen. Sababta keentay dagaalkan waxaa qayb ka ah in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidamadiisa amar ku siiyey inay qalqalgeliyaan, weerarna ku qaadaan meelaha xarumaha ee dowladda federaalka ay maamusho ee ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneed hadalay xoogan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo ay iminka soo shaacbaxday tallaabadiina dowladdu ay horey u qaaday. Axmed Madoobe waxa uu isku dayayaa inuu sida uga hortegi lahaa weerarada dhanka iyo dowladda Soomaaliya uga imaanaya. Warbixinada kale waxay tibaaxayaan ee halkaasi iminka naga soo gaaraya in Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay cabsi weyn soo wajahday, maadaama qaybo badan oo gobolka Gedo ka tirsan ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin, sidoo kalena ay cabsi ka qabaan inay gebi ahaanba la wareegaan, taasoo ugu dambeyn saaka keentay inay weeraraan xaruntii immigrationka ama socdaalka iyo jinsiyadaha si ay u qalqalgeliyaan wufuudda kala duwan ee dowladda ka socota ee halkaasi gaaraya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee dhanka dowladda federaalka ka taageeraya ee halkaasi gaaraya. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inay halkaasi gaaraan.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan si ay markaasi u diiwaan geliyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Laakiin lama ogo sida ay Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay u aqbali doonaan arrintan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, halkaasi waxaa maanta gaaray taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo dhowaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo u magacaabay inuu noqdo taliyaha xasilinta NISA ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waa ninkii hurdada u diiday Axmed Madoobe ti xilligii Farmaajo ama mudaxileedkii dowladdii madaxweyne Farmaajo, oo sidaan oo kale si lamid a gobolka Gedo si weyn loogula dagaalamay Axmed Madoobe lagana saaray, oo xilligaas la xasuusto in Axmed Madoobe lagu soo reebay labada Jubbo oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Al-Shabaabna ay dhinac ka heestaan. Hadda dowladda waxay si weyn u danaynaysaa inay markaasi halkaasi ay qabsato, doorashooyinna ay ka qabato, laakiin waxay u maraysaa dadka ka soo jeeda gobolka Gedo si ay arrintaasi meelmar u noqoto. Cabdirashiid Janan wuxuu ka mid yahay ragga siyaasiyiinta ah ee waaweynka ah ee aan sahlanayn, weliba geesiyaasha ah ee Axmed Madoobe iyo si tiimkiisa ay aada uga cabsadaan. Sidaas darteed dowladdu waxay u wakiilatay inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo, waxauna halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Muuqaaladan oona soo gaaray waxay muujinayaan asigoo diyaaradii ka degay, asigoo sidoo kale ay la socdaan rag hubaysan oo ciidamadii dowladda iyo kuwii NISA intaba isugu jira. Magaalada Beled Xaawo oo ah magaalo istaraatiijiya waxaa ku sugan ciidamo dowladda ka tirsan, ciidamo NISA ah, ciidamo military ah, weliba xitaa boolis ayaa ku sugan. Axmed Madoobena si nabada ayuu dhinac uga joogay. Horey waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale weliba rag kale ayaa halkaasi uga sugnaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin xaaladdu iminka waxay u muuqataa mid cakiran oo dhinacyada dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana laga cabsi qabaa inay dhacdo si lamid a dagaalkii Raaskabooni ku dhex maray dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee laysku diidan yahay doorashadiisa. Axmed Madoobe tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay isku dhaceen ama uu dib isu doortay kana baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, dowladdu waxay naawileysaa meel ay kasoo gasho si ay gobolka Gedo farihiisa uga bixiso, kadibna loogu weeraro magaalada Kismaayo iyo meelaha yaryar ee ay kaga sugan yihiin labada Jubbo oo inta badan argagixisadu ay haysato. Sidoo kale dowladda hadallada kasoo baxaya ama madaxtooyada Soomaaliya wararka laga helaya waxay warinayaan inaysan ahayn in doorasho uun kaliya qof iyo cod ay halkaasi laga qabto, laakiin ujeeddadu ay tahay in maamul kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo dowladdu aqoonsan tahay halkaasi laga dhiso. Inkastoo horey dowladdu isugu dayday in maamul ay u samayso ama madaxweyne ay u magacaawdo maamul goboleedka Jubbaland oo xildhibaan ama senator Ilyas Bedel Gaboose oo dowladdu u xil saartay inuu halkaasi Axmed Madoobe qas iyo walaaq ka kiciyo. Dowladdu Axmed Madoobe ilaa iyo iminka uu xabsi guri uga dhigay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana ilaa iyo iminka aysan ka hadlin. Lama ogo siday u suurtageli doonto arrintan. Dagaalkuna xilligan aan idinla hadlayo waxaa socota rasaas oo dhinacyadu waxay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Adiga aragtidaada dagaalkan iyo wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan isku dayi doonaa inaan kugu soo gudbino. Adigana aragtidaada, dowladdu awood ma u yeelan doontaa inay ku guuleysato Axmed Madoobe, guud ahaana gobolka Gedo laga farmuruujiyo? Axmed Madoobe sama ku dagaalami doonaa gobolkan si lamid a deegaanadii kale ee Raaskambooni sida uu ciidamadii ugu jabiyey? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.